Waxaa kaloo ka mid ah horjoogihii deegaanka Jameeco oo magaciisa lagu sheegay Ismaaciil Ibraahim Xuseen Garweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii abwaangaraadahay oo idin leh jecliyaa jabkooda, jecliyaa jabkooda. Kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab ayaa dhowr xibnood oo ka tirsan iyo hal horjooge oo ah horjooga sare isaga dilay deegaanka Buqa Qable oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Hadalkayga qaybtiisa koowaad ayaan ku dahfuri doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka weerar ay ku qaadeen deegaanka Xawaadley oo shalay 61 xibnood oo argagixisada ka tirsan lagu dilay ayaa maantay waxaa lagu dilay 15 xibnood oo ka tirsan kooxda khawaariijta. 15-kaa xibnood waxaa ku jiray horjoogihii deegaanka Xawaadley oo magaciisa lagu soo koobay Farxaan, iyo horjoogihii deegaanka Jameeca oo la yidhaahdo Ismaaciil Ibraahim Xaaji Garweyne. Uma dambe kaa dhibi maayaan barnaamijkeenna, qaybta labaad ayaan ku jarjari doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo oggolaado. Howlgal ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka ayay waxay ku soo qabteen askari saakay ku dilay wiil bajaajla ah jagboonti ku yaallo degmada Balcad, asigana xabsiga ayaa loo taxaabay. Qaybteenna saddexaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda leh oggolaado. Ayadoo horay darawalkii guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan la sheegay inuu isku dhiibay kooxda khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab, ayaa maantay waxaa la soo warinayaa darawal ka mida darawaladii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, haddana u shaqaynayay wasiir ka mida wasiirada Jubbaland, in uu isku dhiibay kooxda khawaariijta. Ayadana qaybta dambe ee barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda leh oggolaado. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa inta aanan falanqaynta u gudagelin muuqaalka inaad sheer garaysaan, leeg saartaan, beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad falowda ku qabataan. Marka labaadna waxaan idinka codsanayaa janalkayga Hanmaal Media kama kaftamo, tag oo sabiskareebta soo saar, gambaleelkana furo si muuqaaladu degdeg kuugu soo gaaraan. Aan ku bilaabee kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab ayaa 8 xubnood oo ka tirsan iyo horjoogahoodii isaga dilay deegaanka Buqa Qable oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib dagaal dhex maray saakay aroortii hore. Dagaalkaas oo daaranaay sii daynta odayaal ayaan hore laga afduubtay degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Horjoogaha ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdikariin Yuusuf Axmed, kaas oo sababsaday inuu damco odayaalka oo ku hayb ahay inuu sii deeyo, ka bacdigeedna is-hortaag lagu sameeyey 4 xibnood oo ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab gacantiisa ku toogtay. Ka bacdina isrisaasayn halkaas ka dhacday ayaa asigii iyo 4 kaleetood oo asiga ku hayb ah lagu dilay. Sida aad arkaysaan ayaamahan waxaa isi soo taraya jabka iyo khasaaraha, dhibaatada, hagardaamada, halaagga ay isku geysanayaan kooxda khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab, ayadoo la soo gaaray xilligii burburkooda iyo baaba'ooda, barakacooda, dhammaadkii wakhtigooda. Wax badan ay shacabka Soomaaliyeed hagardaamo iyo dhibaato, lugooyo, shirqool, dil ku hayeen, laakiin maantay waa maalinkii ayaga la dabar jari lahay, la baabi'i lahay, shacabka Soomaaliyeedna ay ku wiirsan lahaayeen. Maalin kasta iyo maalinka ka sii dambaysaba waxaa la gaarayaa jabkooda iyo burburkooda, anigana waxaa la sii gaarayaa farxaddayda, waayo Waxaa ii farxad ah maalinba maalinka ka dambayso jabka iyo dhibaatada, hagardaamada, halaagga, baaba'a, burburka loo geysanayo kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Waxaan leeyahay kooxda waa galbatay ee nabad Allaha yeelo. Qofkii daba joogow aday kuu taallaa, wixii aad ka hesho adiga iyo khiyaarka. Aan ku xejiyo ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidamada xoogga dalka, kuwa saaxiibada caalamka, weerar qorshaysan oo ay saakay ku qaadeen deegaanka Xawaadley ee degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle, ayaa lagu dilay 15 xibnood oo ka tirsan argagixisada arxanka daran ee khawaariijta Al-Shabaab, halkaas oo shalayna weerar lagu qaaday lagu dilay 61 xibnood. Tirada guud oo isku dhaqanaysa 76 xibnood oo ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Xubnaha khawaariijta ee maanta la dilay waxaa ka mid ah horjoogihii deegaanka Xawaadley oo magaciisa lagu soo gaabiyey Farxaan. Qof dambe kaa lugoy maayo, kaana hagardaameey maayo. Waxaa kaloo ka mid ah horjoogihii deegaanka Jameeco oo magaciisa lagu sheegay Ismaaciil Ibraahim Xuseen Garweyne, kaas oo asigana weerarkaas ku baxay. Sidii aad horay u aragteenba, waxaa la sii gaarayaa burburka iyo barakaca kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Maalinba maalinka ka dambaysana waxaa ku sii wiirsanaya oo ku sii kacaya oo dhibkooda ka sii talinaya shacabka Soomaaliyeed ee 99.9% soo baraarugay. Jecliyaa jabkooda, jecliyaa jabkooda, jecliyaa jabkooda. Sidoo kaleetood ciidamada xoogga dalka ayaa maantay waxay soo qabteen askari saakay aroortii hore degmada Balcad Jagboonti ku yaallo ku dilay wiil bajaajla ah, kaas oo u dilay 5,000 shilin Soomaali ah. Waa wiilkan aad arkaysaan sawirkiisa. Saakay subaxdii hore ayuu wuxuu u dilay wiil bajaajla ah 5,000 shilin Soomaali ah. Asigana haddii Allaha awoodda leh oo oggolaado, sida ayaan hore ka dhacday degmada Balcad Jagboonti ku yaalla wiilkii wiilka dilay tiirka loo geeyey, asigana insha Allah mar dhow waxaa la soo taagi doonaa maxkamadaha ku shaqada leh, xukunkiisa ayuuna mari doonaa iyo wixii uu cadaaladda ka helo. Intaas u dhaafi maayo. Sida aad horay ula socoteen, ayadoo darawalkii guddoomiyihii hore baarlamaanka mudane Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay inuu ku biiray kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab, ayaa maantay maamulka Jubbaland waxaa naga soo gaaraya inuu darawalkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe haddana u shaqaynayay wasiir ka mida wasiirada Jubbaland oo ku biiray ama u goostay kooxda arxanka daran ee khawaariijta argagixisada Al-Shabaab, kaas oo sida la sheegay la sii goostay gaari haartoob ah oo ay horay ugu deeqday dowladda Imaaraadka Carabta maamulka Jubbaland. Sida ay wararku nagu soo gaarayaan, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa carabba aan ka qaaday hay-adihiisa amniga inay ogaa waayaan qof shaqada uu Shabaab la leeyahay ay xadkaas gaartay iyo heer ou gaari dhan ee maamulka uu leeyahay inta la goostoo la baxo oo ciidamada iyo waxa dhan la dhex maro uu Shabaab ula gudbo. Asigana wixii faahfaahin ah oo ka soo baxo xaqiiqdiisa iyo beentiisaba dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, waana idiin soo xaqiijin doonaa qaabka hawshaasu ay u dhacday iyo wixii ka run ah, wixii ka been ah, haddii ay brobagando la soo gudbiyo tahay iyo haddii ay xaqiiq sakuuramiintaa tahay iyo dayaca halkaas ku jira intaba dib Ayaan idinla soo wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda leh oo oggolaado. Waa maskiinkii Abwaangaraadahay oo idin leh. Waxaan idinka codsanayaa marka ugu horraysa inaad muuqaalka share garaysaan, like saartaan, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad follow-da kusoo qabataan. Marka labaadna channelkayga Hanmaal Media intaad tagtaan oo subscribe-ta saartaan, gambaleelka furataan, si muuqaaladu deg deg idinkugu soo gaaraan. Waxaa iga xusuusin ah muuqaal kasta oo aan duubo wuxuu ku soo hormarayaa channelkayga Hanmaal Media ee subscribe-ta ha la hilmaamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.